Madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa maanta si cad shaaca uga qaaday in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu yahay shaqsiga sababta u ahaa in talada laga tuuro lana eriyo madaxweynihii dalkaasi Bashaar al Asad ee muddada 50-ka sano hayay. Trump ayaana sheegay in wax kasta oo ka dhacay dalka Suuriya inuu isku diyaarinayay madaxweyne Erdogan. Waxa uuna caddeeyey madaxweynaha dalka Mareykanka in Erdogan uu dejiyey kaartada lagu soo afjarayo xukunka dheer ee Bashaar al Asad. Erdogan waa nin aad u caqli badan oo og xoog badan oo xukunka ka tuuray Asad oo qabsaday Suuriya. Aad baan u fahmaynaa Erdogan. Turkiga waa xoogga ka dambeeya shakhsiyaadka Suuriya, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha dalka Mareykanka Erdogan waxa uu u dhisay ciidan aad u xooggan. Turkiga waa awood sare oo Erdogan, waana qof aan si fiican u raacsanahay. Erdogan waxa uu leeyahay cudud ciidan oo aad u xoog badan. Ciidanka ma ahan kuwo lagu burburiyo dagaallo ama kuma daalin dagaallo. Erdogan waxa uu dhisay ciidan aad u xoog badan oo waxtar leh. Qofna ma garanayo natiijada ka dambeysa Suuriya, laakiin waxaan qabaa in Turkiga uu yahay cidda guulaysatay. Dowladda Turkiga yaa la rumaysan yahay inay taageersan yihiin mucaaradka Suniyiinta ah ee la wareegay talada Suuriya, meeshana ka saaray xukunkii dheeraa ee madaxweyne Bashaar al Asad oo hadda magangelyo siyaasadeed ka helay Ruushka, uuna ku nool yahay halkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xukunka laga tuuray, isagoona sheegay in si iskiis ah uu xukunka isaga casilay. Bashaar al Asad oo hadda magangelyo ka helay ayaa warkaas soo saaray, isagoona sheegay in midaasi uu u turayay shacabka. Barta madaxtooyada Suuriya ay ku leedahay Telegramka ayaa lasoo dhigay qoraal lagu aaneynayo inuu ka yimid Bashaar al Asad oo haatan ku sugan yahay Ruushka. Sida lagu sheegay bayaan la sheegay inuu ka mid yahay madaxweynihii Suuriya ee la afgambiyey, Asad ayaa sheegay in kabixitaankiisa Suuriya aanu ahayn mid qorshaysan, isagoona xusay in dalkiisa uu ku sugnaa ilaa saacadihii hore ee Axaddii Diseembar 8-deedii 2024. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Asad markii hore uu baxay una baxay Laatiinka, isagoona kaashanaya Ruushka ay xulufo yihiin, isagoona xusay in subaxnimadii hore ee Axadda markii uu gaaray saldhigga ciidamada cirka ee Hameymi ee caddaatay in ciidankiisu ay gebi ahaanba isaga baxeen dhammaan jeediyihii hore ee dagaalka iyo in ciidamadii ugu dambeeyey la jebiyey. Bayaankan ayaa xusay in Asad uusan marnaba ka fikirin waqti kasta in lagu guda jiro xaaladda iscasilaadda ama magangelyo doon ah, laakiin qorshihiisu ay u ahaa inuu sii wado dagaalka ka dhanka ah waxa uu ugu yeeray weerarada argagixisada. Qoraalkan ayaana lagu bidhaamiyey in tani ay maalintii ugu horreysay ee dagaalka Asad, wuxuuna diiday inuu ka tanaasulo badbaadinta dalkiisa, isagoona ku bedelanaya dana gaar ah ama dadkiisa uu ku beddeshto dalabyo ugu imaanayay. Warku waxa uu intaasi ku daray in sannadihii lasoo dhaafay Asad uu ku sugnaa dalka Suuriya, isaga iyo qoyskiisa ay garab taagan yihiin shacabka, iyagoona wajahaya argagixiso, duqeymo iyo hanjabaado isdaba joog ah oo aanay gudaha ugu soo gelayn caasimadda dalkiisa 14-kii sano ee dagaaladu ay ka socdeen. Bayaanka ayaana sidoo kale lagu sheegay in Asad uusan jagada uu dooneynin ee dana shaqsiyeed darteed, balse uu doonayay in uu Suuriya ka dhigo mid nabdoon. Ugu dambeyntii, bayaankan ayaana loo nisbeeyey Asad wuxuu sheegay in markii dowladdu ay gacanta u gashay argagixisada, jagada kasta ay noqoto mid aan qiimo lahayn, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale, Bashaar al Asad iyo qoyskiisa ayaana maalmo ka hor ka baxay inta aan laga afgambin dalka Syria. Ruushka ayuuna ku tagay diyaarad sida gaarka u leedahay Ruushka. Kooxaha Suniyiinta ayaana waxaa gadaal ka riixayay waddanka Turkiga.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ku sugnaa ninka mucaaradka Suuriya hogaaminayay Maxamed Jawlaani. Suuriya ayaana 50kii sano nusqarni ka badan waxaa iskaga kala hogaaminayay Bashaar al Asad iyo aabihiis. Koox Suniyiina ayaana hadda laga yaabaa inay dhisaan qubad awood badan oo dalkoo idil dadkoo dhanna la gaarsiiyo. Sidoo kale Iiraan ayaa sheegtay in iyaduna ay aada uga xumaatay in Bashaar al Asad laga rido xilkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka ah ee hadda haya Maxamed Jalaali ayaa sheegay in uu haatan soo dhisi doono golo loo dhan yahay oo dadkoo dhan ay ku wada jiraan. Sidoo kale xabsiyada Suuriya waxaa laga soo bixiyey ku dhowaad 100,000 oo qof, kuwaas oo Bashaar al Asad uu halkaasi ku ciqaabi jiray. Warar hordhaca ayaana laga helayaa in Bashaar al Asad iyo qoyskiisa haatan ay magangelyo ka heleen Ruushka, waxaana haatan laga yaabaa in xitaa Ruushka isaga qudhiisu waxa uu ka mid yahay wadamada cunaqabataynta la saaray oo dalalka reer galbeedku ay saareen. Ruushka ayaana kal hore cunaqabatayn xagga dhaqaalaha la saaray maadaama uu ku duulay Ukraine, taasi oo keentay wadamada quwadda ugu weyn adduunka in Ruushka ay bannaanka geeyaan, taasina ay noqotay mid kaloo caqabad ah. Suuriya iyadu naftirkeeda way og tahay in wixii ka dhacay Suuriya, maadaama Bashaar al Asad uu ahaa qolada laga tirada badan yahay ee Calwaaniyiinta ee Shiicada halkaasi, balse kooxda hadda qabsatay ee afgembiga xoogga ku qabsatay ee Suniyiinta ah ayaa waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in dalkooda muddo 50 sano ka badan ay ku jireen dagaallo. Sidoo kale waxaa haatan wadamada hadda ay ka joogaan qaxootiga Suuriya ay sheegeen inay ku noqonayaan Suuriya, maadaama dalkoodu haatan uu noqday mid nabad ah. Suuriya waxaa la og yahay wixii ka dhacay 50kii sano ee lasoo dhaafay intuu majaraha u hayay Bashaar al Asad. Sidoo kale kooxaha u dooda xuquuqda ayaa waxay leeyihiin Bashaar al Asad waxa uu ka dambeeyey in uu ahaa dadkii laan jiray, sidoo kalena xiray masaajidyo waaweyn, maadaama isaga uu ahaa Shiico. Weli waxaa laga dhowr sugayaa xukunka ay samayn doonaan iyo sidoo kale dadka ay xukunkaasi la wadaagi doonaan, maadaama Turkiga uu gadaal ka riixayo kooxdan Suniyiinta ah ee dalka la wareegay. Ma jirto ilaa iyo haatan Ruushka qudhiisu waxa uu danaynayaa in mar kale uu wadahadal la fariisto kooxaha haatan talada dalkaasi la wareega ee Suniyiinta ah, maadaama inta ugu badan ciidamadiisu halkaas ay ku sugan yihiin. Asad ayaana warqadan hadda uu soo saaray waxaa ka dambeeyey Ruushka, maadaama muddo ah uusan hadlin, taasi ayaana keentay in arrintani uu noqdo mid uu isaga iska casilay.